Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa meel mariyay soo jeedin ah in la ballaariyo howlgalka isku dhafka ee Midowga Afrika si loogu soo biiriyo ciidanka Qaramada Midoobay, kaa oo qorshihiisu yahay in cutubka toddobaad nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee sanadka soo socda 2022 lagu daro. Goluhu waxa uu sheegay in isku raaceen in la keeno Soomaaliya ciidamo isku dhaf ah oo fulinaya howlgallada xasilinta, kaas oo waafaqsan cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Waxaa loo adeegsanayaa ciidankan sidii ay ugu horgeli lahaayeen howlgal wadajir ah, iyagoo fasax ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika ayaa horay ugu aamusa arrinta, balse haatan waa uu taageeray. Guddi khubaro ah oo qiimeyn ku sameeyey xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in warbixintooda ay ku soo ogaadeen in ciidanka Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn in ay la wareegaan mas-uuliyadda amnigooda. 14 sano kadib waxaa loo baahday in la bedelo qorshaha ciidanka Afrikaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaa oo soo bilowday sanadkii 2007-dii. Qaramada Midoobay waxaa go-aankaasi ku taageeraya Midowga Afrika oo raba in la ballaariyo howlgalka ka socda Soomaaliya si loo bedelo qorshaha AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay horey u diiday in ciidanka Afrikaanka loo waqti dheereeyo, islamarkaana lagu soo daro ciidan ka socda Qaramada Midoobay, kuwa oo noqonaya askar isku dhaf ah. Dalalka kala duwan ee caalamka ayaa diyaarinaya tallaabada ciidamada Soomaalida ka sokow ciidanka kale Afrikaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya lacagaha badan ku qaata in la ballaariyo si amniga iyo xasiloonida guud ee dalka loo hagaajiyo. Ilaa haatan ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu jawaabaysa arrintan. Waxaase la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay in la kordhiyo ama wax laga bedelo askartan. Qorshuhu waxa uu ahaa in AMISOM oo dhammaadka 2021 oo ku eg wakhtiga AMISOM joogitaankooda in aan wakhti dambe loo kordhin, xooggana la saaro sidii loo tayey lahaa askarta Soomaalida.